Oo ay xanuun kugu hayso tii shalay TikToka lagaaga ceshaday aad dareemayso. Annagu tii shalay nala siiyeyna waa qaadanay, ta maantana inaanu nala siinayaanu ognahay. Laandheeranimo iyo waxaan kugu idhi qabiilinimo inaanu ku qaadanaynaanu ognahay. Dabaka walwal lama qabno. 59 jeerna intaanu kugu soo celino kuma odhanayno risiq baad raadinaysaa, nagu raadinaysaa ku odhan mayno. Walwalka ku haya iyo qalbada ku jaban baa taa keenaysa, walaalle. Anaa runta kuu sheegaya, Safiicu Kaashe. Maxaa keenay? Maxaa keenay koonis iyo wax dhegan iyo lacag iyo maxaa keenay qolka oosil? Maxaa keenay? Waxaasan ka wada sheekaysanaynay. Waxaad tiri Manaal baa tagtay oo heblaayo kuusoo bariday. Waaba tan Manaal way fadhidaa. Anigu halkaan intaan Manaal la hadlay ku idhi orod heblaayo iisoo bariyo ii keenna. Walaalle, adaa sheegi doona, adaa walaal sheegi doona. Ku caddee, waatan hortaaday fadhida halkay Manaal ku tagtay gabdhaha noogu soo bariday ee nalagu soo diidayna. Ku caddee, ku caddee. Waatay lawa adiga dabadeeda ka lahaaye, waana hor fadhidaa, waa tane. Na annagu cidna ma leefleefno, cidna uma gurguurano. Xiniyahayaga iyo laandheeranimadayada iyo libaaxnimadayada iyo kartidayada iyo af Soomaaliga yagaanu walaal TikTok ku joognaa. Naagtaanu doonnana kaga dhaansanaa, taanu doonnana kaga laandheeraynaa. Hallow, ismaqal ma jiraa? Sariiraa laysku riixay. Dee noo keen sariirihii laysku riixay. Ka war haddaan ku nidhaahno adigaba siigada aad la baxday ee xubi siiga aad la baxday, dee inaad arkay Faaraxaad baa walaal aad u siigan jirta. Haddaan ku idhahdo ka warran, ka warran haddii aad igu tiraahda igu soo caddee, dee dadkuba waa lahaa. Manaa ogaa dadkaasaan ka maqloo lahaa walaale, caddayn dee ma hayo. Waxaan maanta intaan soo qaada kaa daba keenaan kuleeya waa adigan halkan la taahayayna ma hayo. Marka bal noo keen adigu, adaan kuu diraynaa sariiraha la isku riixnaayo. Naagtan cay baa loo waayey. Naagtan Buhoodla geeral baa la yidhaahdaa. Ismii inaan walaalahay dun xariira waxaan kugu idhi mara cad aan saa iskagu taaban. Naya, haddii layga hayo siigaan layga qariyeen oo layga daba keeni lahaa. Haddii layga hayo taah baan layga daba keeni lahaa. Haddii layga hayo tuugaa layga daba keeni lahaa. Haddii layga hayo walaal maxay haytay dhaqan xumo kalea layga daba keeni lahaa. Laandheeranimada aan 5 sannadood halkaa ku fadhiyo, labadayda naas aan ku saaranahay iyo waxaan kugu idhi Buuhoodle geeralnimadayda ayaa walaal wax walba caddaynaysa. How are you, walaal? How are you? Iska waran ya. Dhegayso walaal, midaan kuu sheegayaay. Ceebtu waa midaad tahay iyo mid lagugu tiro. Annagu caddayntaadi waxaanu haynaa adoo dhala khamriya sita oo halkan la keenay. Annagu caddayntaadi waxaanu haynaa adigoo khamriga magacyo u kala samaynaya oo halkan la keenay. Adiga caddayntaadi waxaanu haynaa adigoo le khamriga noocaasaan ka cabaa, noocee ka cabtaa oo halkan la keenay. Annaga ma nalaga keenay midaanu leenahay noocee ka cabtaa, noocaasaan cabnaa, ma nalaga keenay? 90 jir annagoo ah oo luga mirqina qaawinayno oo sidaa baaltaagugula dhex wareegaalaysanayno ma nalaga keena? Annagoo inta lacag nala siiyey nalaga ceshaday oo TikTok ka dhex ooyayna ma nala keena? Naa ma nala keena? Naatee taladaasaynu kala leenahay walaalle. Ilaahna la kala baryo, ogaarahna loo kala eg. Naagtan waad caayi kartaa, laakiin caydu waa teedee. Dee caayi waa celiyo, ma ku tiri kartaa mase ku bi'i kartaa? No, no, walaal, kuma tiri kartid, kumana bi'i karto. Ha, waxa qalbadu kula jabanta walaala, uruuri dadkaaga. Anaa hadda kuleh tagoondha kuka go'ay, orod qol furo kasa. Qolkaygaba waa u furi lahaa. Maxaa ka wanaagsan? Orod soo fur, ka saar tagoondha kuka go'an yahay, ka saar walaalle. Tabiilka u baahan sii walaalle. Takirada la ooyeysa ka bixi walaalle. Ta qodbasirka lagu haysta walaalle, ninka waxlaale 59kan iska soo dabayaacayee jareerta sheeganaya, jilaaca sheeganayaana waa ilmaadeeradaa walaalle. Annagaa run kuu sheegayne, ku qabowso oo ha ku qaado. Agnaanad baa tahay, afgaroocad baa tahay, waxaad dadka kala sheekaysan kartaa ma jiro. Tii aanu halkan ku naqaanay un baa tahay. Dhilan yahay, habar yahay, sharmuutan yahay, dhilan yahay, bahalkaan un baad nooga sheekaysaa. Waxaa tahay unbaa naag wali waxay tahay bay ku moodaa, taariikhdeedu unbay kaaga sheekaysaa. Naya, naa waad ciilan tahay, naa qalbadaa ku jaban, naa waad ooyeysaa, naa cuqdad baad la fadhidaa. 90 jir, 9 jir isu taqaanaa tahay. Ta la keenaaba waa facaaga, ta la keenaba falanqadeedaad wadaa. Tii maxay haytay gabadh miskiina meel sida waad dhex taagan tahay, waxba kaba xishootaa tahay, hoomlaysad baa tahay, balwadii baa futada iyo afkaba isu kaa furtay. Meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto ma kala taqaanid. Sitiisankana waad ku tumasho tagtaa walaalle. Annagu heer aanu tumanna maanaan gaadhin, heer ragguna nacana maanaan gaadhin. Heer aanu sharaf iyo karaamo leenahay baanu ku jirnaa, marwo aanu nahay oo nala qabaanu ku jirnaa. Haddii nala furana weli waa gadmaynaa, waa guursanaynaa, waa dhalaynaa walaalle, laakiin annaga nalagama tegin walaal, nalagama tegin.
Maxaa tiri? Anigu faytamiinaan cunaa. Faytamiino, faytamiin haddaad cuntid maa seexatid? Faytamiin haddaad cuntid maa danahaaga raacatid? Faytamiin haddaad cuntid maa xinaysatid? Maxaa TikTok intaanu ka maqannahay? Hadda sanad waa ka maqannahay. Maalinna waa soo galaa, maalinna wax meel la isla maraya ma ogin. Dadka intayna soo wacaan dhahaa, naa maanta waxaasaa dhacay, naa walaal walla iga, xataa faararka kama daba tago, xataa faararka dadku soo dhigo kama daba tago, because dantaydaan ku mashquulsanaha, awlaadaydaan ku mashquulsanaha, hawlahaygaan ku mashquulsanaha. Markii aan danta u joogay halkan ee kibirka u joogay ee qabiilinimada u joogayna waqti bay ahayd, maantana waa waqti walaalle. Halkaad shalay joogtayna inaad maanta taagantahay waa laga qurux badan yahay. Anaa hadda kuleh, hadda intanaan kula hadlayo, berri baa iigu dambaysaa, berri ayaa iigu dambaysa. Danahaygaan raacanaya, fasaxyadii baa lagu jiraa, danahaygaan raacanaya. Faar baanan eegayn, gabadh baanan falanqaynayn, qalbad baan ijabayn, qof baanan daba ooyayn, meelahaasaanan ka qaaqlaynayn, habartii hadashaba waanan ag fadhiin. No more walaal, anaa hadda kuleh, because dee mayhi walaalo waxaa dhiman oo handicap aho. Maxaa la yidhi? Halkaa iga sii, halkaa hablaayo falanqadeeda iga dhiib, halkaa naaska iiga dhiib, halkaa futada iiga dhiib. Maxaa kaaga daadsan? Maxaa kaaga daadsan? Adigu miyaadan gabadh ahayn? Hadday tani khaldantay, dad maxaa ku daba dhigay? Naa waad maran tahay, faaruq baa tahay, faaruq maran baa tahay. Dadkana bilaa reason baad ku gashaana hadda kule, dadkana iska dhaadhicin baad ku raadsataa. Adoo qof kale isla beri baad islaysana, bal inaad heshiis ka heshid ayaa dadka kale dalaq tidhaahdaa. Na haddaanu maalin ku falaqaynay 59 cashaad qol naga soo furatoo na caayaysa, ma kugu filaan weyday? Naa 59 cashaadna falanqaynaysa, ma kugu filaan weyday? Naa magac ayagaad saa ula ordaysa, ula wareegaysa, ma kugu filaan weyday? Annagaa kule intaasoo dhan, haddana anagu qolla kaagamaanaan soo burin, juhdi iyo waqtina kugumaanaan bixin. Haddeerna intaa iyo hadhay baan rabaa inaan kugu sii daadaacsado oo kugu sii kibro, because weligay baan kibri jiray. Far iyo farac baanu leeyahay inaan doqon meel fadhida oo dhaandhaamada oo faaruqa oo waxaan kugu idhi aan wax allaale iyo waxa ka xaaraantimaysani jirin, oo waxaan kugu idhi meel walba naac la taagan inaan futada fuud kulul kaga shuba, kasii dhaqaajiyaan. Walaal, far iyo farac u leeyahay. Yaa fataala, runtaan kuu sheegaya. Maxaad ugu wareegaalaysan walaal? Baahidan ku haysanayaa 12-ka maanta laydh baa baktiyey, koonis baa la rabaa, lacag baa laygu dul raadinayaa. Naya, waxaanaad sheeg sheegiisa badisay adigaa raba walaal. Annagu inta aanu hadal ku leenahay mar quraba soo qaadan mayno. Maxaa adiga saacadda kaaga fadhiisiiyey? Maxay tahay dhaqaalahan aad nagu dul raadinaysaa? Maxay tahay korontooyinkan aad ka sheekaynaysaa? Maxay tahay koonisyadan aad nala gasha? Muxuu yahay sheegsheegani walaalle? Sheegsheegan adaa kusoo celcelinaya, adanay ku ag taalla walaal. Haa, laakiin annagu waxaanu nahay naag hadday wax u baahatana walaal si laandheerannimo leh oo gobonnimo leh halkaa ku hesho ku marta, oo rag iyo rabbi Ilaahay siiyey, oo waxaan kugu idhi kibraysa. Marka aanay walaalle kibir u baahnaynaa, danaheeda hore u raacataanu nahay walaal. No, naag annaga intay oydo halka soo gashay mani walaal inta lacag laga ceshado. Aniga waa laygu yiri iska soo celi, shuruudda lala galay, waxba ma qarin karo. Tii lahayd miyaadan ahayn? Yaa shuruud nala galay? Lambar waxaa noo ciyaaraya lambaradayadaba ma haynin. Qof kasta annaga noo ciyaaray lambarka iyagaba qof aya kuma jirin. Maxay noogu ciyaareen? Inaanu qabiili nahay, laandheero nahay, tolle nahay bay noogu ciyaareen. Wallahi billahi taala aan lambaradayadaba hayn iyo meelay naga soo wacan iyo meelay shuruud nagula galaanba oona dhahaan wax ku soo celi. Shuruud ha nala galaan, horta lambaradayada ma hayeen baa ka horeysa. Nin kasta oo in adeerkaya, gabadh kasta oo in adeertaya halkaas markaan imaado, yes, inaan dhiigoodii ahay oo aanu isku dhiig nahay ayuu nin waliba intuu dareemo waxaan kugu yiri ku laandheereeya halkaa ka baxaa. Haye, annaga hagbada nalooma ururiyo walaal, hagbadana nalagama ceshado, nalooma ururiyo hagbada walaal, nalagamana ceshado. Haddii walaal halkan entertainment iyo lala yimaado, maaragtay, iska xafaaltan oo gabadh Soomaaliya intay halkaa magacayaga soo qaada soo dhejisana, walwal kama qabno oo ma nidhaahno maxaa la isoo dhejiyey, waxba igama dambeeyaan iyo waxba ma haystaan ma nidhaahno. Intaan laandheera inaan halkaa marnaa, maxaa kaa khaldan? Naya, xubisiigo, xubisiigo, xubilug yar, dhalala cararaa, isma xasuusato, 90 jir faaruqa, ma nasato. Faytamiinadu maxay kuu seexan waayeen? Faytamiinadaad ku faanaysaa maxay kuu seexan waayeen? Citizenkaad haysataa muxuu kuu dhargin waayey? Haddaadan baahnayn 24/7 maxaa halkan ku dhex taagay? Ee waliba haddii meel kale laga galo, cid sadaqad ma siisid, cid ma caawisid, meel isma taagteen. Maalin habeen waxaad ka dul tuugsanaysaa Candho calasay, habeen halkanaad fadhidaayo waxaad ka dultuugsanaysaa gabdhaha yareer baad siilkoodii candhadooda falanqaynaysaa. Waa falanqo, da'daadii baad ilowday, da' walba la fil baa tahay. Waa falanqo, waa falanqo. Waxaanu anagu ka caaganayn baanu kuu sheegnaad rabtaa inaad annaga walaalkaad nagu dul xoqato. Kama caaganida gabdhaha yareer siilkoodaad falanqaysaa, waxaad falanqaysaa qadarka ku dhacay baad falanqaysaa, waxaad falanqaysaa gabadha jilicsan aad aragta halkay ka jilicsan tahay baad falanqaysaa, futadoodaad kala fadhaa. Isma xasuusatid, ma xishootid, ma tiraahdid naa gabadh miyaadan hayn, ma tirahdid waxani ma caar baa, ma tirahdid caar miyaadan dhalin. Waxaad soo aragtaa tii kaliyahay naa aniga adigoo kale shalayna halkanaynu wada joognay, afkaan kaaga kaaji jiray markaad ni tiraahdo "Shh," baan ku odhan jiray, waa misaad muud ka geli jirtay. Tudhayna waxba iskaga kaa tirin maayo walaalo, runtaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa walaalo. Qalbadana Allaha kaaga reebo dadkan masaakiintaanu goondhabyada ka gurayno. Alla qalbada ha kaaga reebo dadkan masaakiinta kula dhashay ee adigu dadaad u xigtide rabtay inaad caawisee walaalo, aanu dhaawacyadooda daweynayno. Qalbada Allaha kaaga reebo dadkan aad walaal eedadii habaryarta u tahay aanu kirada ka bixinayno. Qalbada Allaha kaaga reebo walaal dadkan aad eedadii habaryarta u tahay qodbasirta isku wada qabay aanu quudinayno. Qalbada Allaha kaaga reebo walaale dadkan aanu Amazon kasoo gurayno ama maalinba xabad lugta kasoo jiidayna ilaa kasoo baxo caror cararo gaari qaado meel hebla dego guri ka kirayso. Allaha kaaga reebo. Qalbadaa ku jaban, wiil baad qolkiisa ku buuxdaa, qolkiisa, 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 qolkiisa. Maxaa dhakada kaa saaray? Ma qol baa laga hadlayay? Ma hawlaa laga hadlayay? Annagaa kula hadlayna, ma nagu ekaan weyday? Mar hablaha Jarmalkaad u cararaysaa, mar Jarmal baad u cararaysaa, mar qol baad u cararaysaa, mar qalbadaa ku jaban. Naala qalbada ha kuu daweeya habaryahay waalan ee kala socotee asaasaqada ah. Habar asaasaqada baa tahay. Anaa hadda kule habar asaasaqada baad walaaltaa, habar da'deedii iyo da'dii xigtay bay ilowday baa taa. Dallaan halkan la fadhidaa tahay walaalle. Sariiraa la isku riixan, sariiraa la isku riixan walaal. Natus, natusoo na taabsi walaal. Naa walaal, natusoo na taabsi. Quraaradahaaga sida lagaaga daba keenay nooga daba keen walaal. Lugta ku qaawan sida lagaaga daba keenay nooga daba keen walaal. Hadalkaaga dalaalaxaysa waariyaha intaasaan ka caba, intaa ka cabna walaal. Annagoo le war nagu ruux ama nagu riix noo keen walaal. Ha sharmuutaba sharmuutay ku moodaa. Haddii walaal siiga la isku caayayo, tii inaad arkay baa magacaad kula magac baxda. Mustafaad walaalle, ninka la yidhaahdo maxay ahayd magaciisi, Mustafe ayaa walaalle, ama Faarxaad loo yaqaano, ayaa walaalle siigada walaalle aad kula magac baxday. Xubbi siigo waa luuqa ugu jirtay. Markaanu ku nina luuqa maxaa ku geliya maalin maalmaha kamid ah, waanu hiilin jiray oo naagaa maagi jira, waanu hiilin jiray. Hu naagaa maxaa kaa galaday? Maagaa maxaad ugu hiilin jirtay haddaanu kuu kala kicin? Riisankaan ugu hiilinaya waa Soomaalida halkaa doobiyayo soo galo, tii doontaaba maagayso, tuu doona maagi karaa. Maxay tahay? Maya, sharmuutanimada aniga ha igula soo galgalan. Haa, isuga, isuga, fideogeedii siigadaan shidayaa mise weli fideoyada lama gaadhin? Wallaahi bilaahi tallaahi, adoo halkaa le halkaa iga sii halkaa muxuu ahay, imisaad ka cabtay? Idhi waayo telefoonka idhi, imisaad ka cabta? Ka nooceeya baad cabta? Ilaahay baan ku dhaartay baan hayaa, Ilaahay baan ku dhaartay oo ubadkayga aan waayaan hayaa, halkan ku hayaa. Markaasaad rabtaa annaga inaad sharaf nagula daarato. Mayahay, aniga ii keen baan ku idhi, siiga ii keen. Anigoo in adeerkaa kula magac baxay siigo oo luuqa ugu jirana ii keen walaalle. Ha, anoo wiil Habargidira luuqa ugu jira walaalle oo laleeyahay nin Habargidira u siigaysaana walaal ii keen. Dumaashiday baa tahay, dumaashiday siigo, siiga ku dumaashi baa tahay walaal, siiga ku dumaashi baa tahay xubbiye. Markaasaad rabtaa gabdhihii ninkii kuu kala kicin jiraye, waxaan kugu idhi indhaha kuu jeexaye, waxaan kugu idhi dartii aad lugta u qaawisaye, dhalada khamriga aad dartii u qaadatee laandheeraha ee darwiishka ahaa ayaad rabtaa in adeertii inaad la googoosato laandheeraha halka fadhida. Bal ka waran adduunkaa, bal adduunkaa ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay. Ha, naagtaa laandheeraha ah in adeerkeed walaal heerka uu ku gaadhsiiyey siiga ku dumaashi iisaa wada qora, siiga ku dumaashi nacalaashiidaa ku yaal, siiga ku dumaashi iisaa qora.